Beledka Muqdisho wayba uu kala kawaday in la ka gebagabeeya shirkii 4 maalmood ka dareeri guda beledka Muqdisho oo dhexeeya midowga mucaaradka Soomaaliya. Shirkan oo qaaday muddo 4 maalmood ayaa lanku gorofeeya xaaladda dalka, iyagana saasaatow lakuduwahaya guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, iyadoona weliba midowga mucaaradka Soomaaliya ee eedeyn xoogan ujeediyeen dowladdu soo hogaamiye u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka iyo wayba lakuwada guda beledka Muqdisho in laha ku saara war murtiyeed dhammaystiran, iyadoona weliba la filow in khudbado badan la ka jeediya munaasabada oo la wada sugaaye. Walaay wararah korra iyo waybaa ku guuluda kortana ama ka dheg maalado kortana warteel karlaade sasahatow ano amiishe heegan singayin hasiintabi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.